Gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome oo Eryal TV waraysi gaara ku siinayay magaalada Burco ayaa ka hadlay raxmaadka Eebe ee guga oo si rasmi uga curtay deegaanada degmada Duruqsi, waxaana uu yidhi:
11 magaalo ayuu buuxiyey, waa 14 tuulo degmadu, 11 buu buuxiyey. Saddex baa Rooble, alxamdulilah, si wacanna wuu uga curtay, si wacanna wuu u helay. Iminkana xaaladdu waa wacantoo, daruurtu waa buuxdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay inta ka dhiman iyo mid ka saa'idaba Ilaahay u keeno oo aynu soo gaadhsiiya baynu Ilaahay ka baryaynaa kana filaynaa. Xagga roobkuna waa xaggaa.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay maandooriyaha khamriga oo faraba'an ku haya deegaanadaas. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ciidamada iyo gaadiidka ay isticmaalaanba ay ku yar yihiin degmada, islamarkaana sidaasi awgeed ay degmada ugu badan yahay khamrigu.
Hana laga soo gaadho, waayo dhib badan buu soo wadaa, amnigoo xumaado buu soo wadaa, ciyaalkii yaryaraa oo laga iibinayo 5000 laga iibinayo, bac lagaga iibinayo, oo jiilkaa dhami baaba'aa buu soo wadaa. Taa waxaanu leenahay aan la fudaysan. Xukuumadda waxaanu taa faraynaa in laga soo gaadho oo hawshaa ciidankana lasoo xoojiyo, gaadiidkana lasoo xoojiyo.
Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, guddoomiyaha degmada Duruqsi, waxa uu sidoo kale sheegay in aanay ka jirin degmada xarumo caafimaad, islamarkaana ay ka jirto deegaanadaas nafaqa la'aan, waxaana uu yidhi:
Marka labaad, waxaa ka jira deegaanada nafaqadaraa ka jirta, waayo dadku cad iyo caanu ku noolaa, labadiiba iminka waa yar yihiin oo ma jir, caanna ma jiraan, cadna ma jiro. Halkaa nafaqadarro weyn baa ka jirta oo deegaankaas saameyn ku yeelatay. Waxaa kale oo dhibaataha oo ka jira oo weyni ma jiraan. Waxa weeyaan waxaa la odhan karaa un xaalaadkaa kale dalku uu qabaa unbay la qabaan. Waxaa kaloo yaala qaxoonti 360 qoysa oo iminka 9 bilood deganaa, oo aan odhan karo mar qura mar jaaliyada rufciyo u keentay mooyaane looma keenin. Wax allaa waxa la soo gaadhsiiyey, ama hay-ad ha ahaato ama xagga xukuumadda ha ahaato, ma jirto. Halkaa waxaan leeyahay dhibaato badan ayaa dadkaa naga haysata, waayo annagaynu dul saaran yihiin oo u wakiila xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland u wakiila ayaynu dul saaran yihiin. Runtii uma hadal darin umana qaylo yarin. Nasiib darro weli may dhicin dadkaa in halkooda lagu soo xasuusto. Taana waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka waxhaysta iyo xukuumaddaba inay dadkaa bal il gaara ku soo eegto, oo aan qabo inay kuwa ugu culayska badan yihiin, waayo waxa laga yaabaa kuwo kale ama kuwa kale ee deegaanada kala yaallaa in la soo xusay baa laga yaabaa, laakiin iyagu xusla'aan bay tirsanayaan. Taana waxaan leeyahay xukuumadda iyo hay-aduhuba deegaankaa dadkaa qaxoontiga yaallaa bal hala yimaado oo hala eego. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa telefishinka Ariel oo had iyo jeer jecel inuu deegaanada la xidhiidho siduu u ogaado xaaladda iyo baahiyaadka ka jira sida ay yihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka Ariel.
Ugu dambeyntii, degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa ka mid a deegaanada waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaana degmadani aan ka jirin xarumo caafimaad iyo mid amni. Baahida degmadani taalla ay tahay mid aada u liidata. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, Burco.